Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ku taageero wafdigii Puntland Xamar uga qayb galay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka dowladda federaalka Xamar uga socday, oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaan ku taageero iyo inaan ku taageero codkii ku xoojiyo banaanbaxyada waaweyn oo maanta magaalooyinka caasimadaha ah iyo magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta laga sameeyey, inaan anigu codkayga xogogaalka ah oo wixii laga soo maray dhismihii dowladda rasmiga ah maanta oo dowlad ku meel gaar ahayd iyo dowrkii Puntland ay ka qaadatay iyo waxaan fikri qabo inaan maanta codkayga ku taageero oo ku xoojiyo ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii maqaamka weyn lahaa oo Puntland ay ka qaadatay dhismaha dowladda oo Mudane Xasan Sheekh Maxamed oo maanta madaxda ka yahay. Dowrkaas baa la wada ogsoon yahay. Waxaa kaloo la wada ogsoon yahay mowqifka ay Puntland iyo meesha ay ka joogto dowladnimo Soomaaliyeed iyo kaalinta ay buuxisay intii maamulkeedu dhisnaa iyo ka horba intii markii loo soo qaxay halkan oo dadkeedu deganaa. 18 sano ayaa wax yar ka dhiman yihiin maamulkaas intuu dhisnaa. Intaas 18kaas sano waxay ka qayb qaadanaysay magangelyada dadka ka soo qaxaya koonfur, dhibaatada weyn oo ka jirtay, ama dad hore ugu dhashay halka ahaadeen ama dad aan weligoodba araga ahaadeen. Intii maamulkan dhibada loo aasayna sidii dowlad Soomaaliyeed ku dhismi lahayd bay shirar badan kaga qayb gashay oo meel walba geed walba u fuushay, oo anigu laftigaygu aan ka mid ahaa dadkaas ka qayb galayay shirarkaas dowlad Soomaaliyeed. Waxaa la wada ogsoon yahay markii waxa kale oo dhan laga soo kaco 2012kii iyo 2011kii ka horreeyay bishii Disembar shirarkii iyo heshiisyadii lagu gaaray Garoowe oo la oran jiray afka qalaad lagu oran jiray Somali National Consultative Constitutional Conference, ama shirarkii dastuuriga ahaa oo meel kaloo Soomaaliya lagu qabtay intaa la waayey Puntland keliya lagu qaban karay oo Garoowe lagu martigeliyey, heshiisyadii ka soo baxay oo dhaqan galay oo maanta dastuurka Soomaaliya oo jira ay ka dhashay. Kaasaa la wada ogsoon yahay, cid walba waa ogsoon tahay, ku celcelinteeda waxba tari mayso. Heshiisyadaas kii ugu dambeeyey oo Garoowe 2 lagu sameeyey oo ahaa waxaan brotokoolka loo yaqaan, dabadeedna lagu aqoonsaday dastuurkii Soomaaliya oo ku meel gaarka ah oo lagu saxeexay magaalada Nairobi bishii Juun 2012kii, oo beesha caalamka oo Soomaaliya qaabilsan Nairobi oo dhan ay joogtay. Dastuurka halkaa lagu saxeexay oo lixdii saxiixayaal oo road mapkaas waday inay dowladnimada Soomaaliya ay ka saaraan ku meel gaarka ay wada saxiixeen, auna gadaal ka saxeexay wakiilkii sharciga ahaa oo xogayaha guud oo Qaramada Midoobay SRCG oo magaciisa la oran jiray Ambasador Augustine Mahiga, oo maanta ah wasiiru khaarijiyaha dowladda Tanzania, oo aanayna ka fogeyno dowladaha East Africa oo aynu walaalanahay isku mandaqada nahay ka mid ah, uu saxiixay heshiiskaas iyo dastuurkaas. Shirweynihii lagu qabtay 1da Augusta dastuurkaas lagu aqoonsaday oo lagu endorse gareeyey, 840 iyo qofka ay ka qayb galeen ayaa lagu aqoonsaday. Dastuurka federaalka rasmiga ah buu noqday. Koobiyadiisa aan hayno meel ba yaalla, inkastoo gacanta la geliyey oo aan wax badan ka qoray, wixii gacanta la geliyey wax ka jira ma aha. Waxaa lagu doortay nin baa lagu doortay madaxweynaha. Wuxuu dastuurkaasuna aqoonsaday qodobkiisa 138 inay valid tahay. Wuxuu aqoonsaday heshiisyadii lagu gaaray Garoowe ayuu aqoonsaday boqolka 38. Qodobkiisa 64na wuxuu aqoonsaday In dowlad barlamaan Soomaaliyeed oo lagu dooran doono markaa kabacdi in uu ku dhismi doono doorasho toosa dadku soo doortaa. Markaas waxay ahayd aqalka sare degaan in lagu sameeyo oo 18-ka gobol lagu sameeyo, 54-ta ku qoran dastuurkana min saddex bay saasay ugu qotontaa. Aqalka hoosena degaan loo cesho oo nidaamka qabiiliga ah oo dadka qaybiyey oo xaqdarrada ah oo maanta Soomaali intay degaan ku abtirsan lahayd, haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay reer Somaliland, haddaan nahay reer gobollada dhexe, haddaan nahay reer Shabeelle, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, haddaan nahay reer Jubbaland, ay odhan lahayd ay leeyihiin reer hebel baa nahay meel isugu keena, wax laga xishoodo oo lala yaabo noqday. Taas baa lagu gaaray maalintaas. Waxay u qoran yihiin labadaa qodob, waxay u kala qoran yihiin haddaan inii akhriyo qodobka 138 faqraddiisa koowaad, dastuurkani wuxuu u dhaqan gelayaa, wuxuu u dhaqan gelayaa si waafaqsan khariidadda nabadda, heshiisyadii Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacayo iyo Addis Ababa, waa meesha lagu Addis Ababa iyo Nairobi markii meesha lagu saxeexaya. Qodobka 64-na waxa uu qoran yahay xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaas waxaan u bayaaninayaa ciddii aan warkeedu au heshiisyadaas shaki kaga jiro iyo sida dastuurka loogu qaybsado. Waxaa marka la yaab leh laba shay. Mid waxa weeye, midda koowaad waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro, ayuu kitaab jaaca ku maray oo lagu dhaariyey. Dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga au oofiyo. Xadiidkii nabawiga ahaa oo laysku waafaqaya mutafaq caleyhi wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaatu lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaasa: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama odhan karo ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay inuu idaa wacada khalafa inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, sow lama odhan karo. Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka oga inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo uu ka dhigto kambayn uu doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu uu raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar laysku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beesha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5 oo wax dokumenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraal ah ousan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadatha kadaba. Marka culimmadan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliya? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor leh hadda ah? Nin maalin dhaweyd magaciisa laygu yidhi Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlayay wuxuu yidhi Wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tanna la tuuri maayo, mid kale weligaana jugjug meeshaadi joogso maaha. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, beesha caalamkuna ay taageerto. Waxaan rabaa laba eray inaan kooban qolaba mid u jeediyo. Waxa weeye waa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan u malaynayaa United Nationka oo United Nationkii oo dhan ka jooga iyo dowladaha maanta Soomaaliya kharashka ku bixiya ama naftooda u horayo oo dhiiga ku shubaayo oo IGAD oo ciidamadooda ay joogaan iyo wixii kaloo Soomaaliya taakulaya qaxootigooda iyo magangelyadooda dibadaha iyo dhaqaalayntooda masaakiintooda iyo xuquuqul insaanka dhowristiisa iyo in dowladda Soomaaliya isgasho, inay waxaas yihiin baan u malaynaya. Saasay yihiin u malayn maayo, waaba yihiin. Beesha degta koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webiga Shabeelle Xamar xoogaa ka hooseysa degtana, iyadana hadal baan soo jeedinay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, imise beel caalameedaa jira horta? Anagu hal beel caalameed caalamkaa baan naqaanaa oo ah midaas United Nationka ku midowda baan naqaanaa, oo ninka wakiilka United Nationka wakiilka uga ah oo madaxda u yahay oo ah ninkii saxiixay heshiiska iyo sharciyada hadda aan ka hadlayo saxiixay. Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhibankii joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahaye xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii ka sii horreeyey oo saxiixay dastuurka uu saxiixay. Soo kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga? Ma waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey? Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa sharciyada caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar ahaan dowladaha dariska ah oo dadkii Soomaalida markii u horreeyay qaxeen magangeliyey, oo maanta Kenya ay hayso qaxootiga ugu tira badan, Itoobiyana ay hayso qaxooti, Jibuutina ay hayso, Yemen oo badda deris nagalaana ay hayso, iyo ciidamada ay usoo direen oo dhiigooda u shubaaya in dowladda Soomaaliya ay dhasato. Aad waxaan u haynaa abaal weyn. Waxaan abaal weyn u haynaa oo kale dowladaha reer galbeedka ah oo dadkii Soomaaliyeed magangeliyey oo maanta tacliin siiyey oo degaan siiyey oo ummaddoodii kala mid dhigay, oo aniga laftigayga aanu qaxay oo ka mid ahay. Waxaan abaalaan la koobi karin baan u hayna. Way jiraan dowlado carbeed oo kooban oo iyagana abaal u hayno, Yamanta marka laga reebo daris ah, Imaaraadka oo naga taageeray la dagaalanka haddaan reer Puntland burcabadeeda, iyo dowladda kuweedu hadda mashruucan airportka Garowe dhisaysa. Wax la taaban karo baanu ka hadlayaa, ka hadli maayo wax maaragtay sadaqooyin lagu biirbiiriyo maaragtay hay'adahaas masaakiinta wax quudquudiya ka hadli maayo, oo tijaarta dariska nala ah. Wax la taaban karo aan maanta sheego laba mashruuc baan ka hayna. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marar kasta oo aan shir caalamiya tagona waa u mahad celiyaa weliba nimanka reer galbeedka ah. Aad baan ugu mahad celiyaa. Ama North America ha deganaadeen, ama Yurub ha deganaadeen, ama Australia iyo New Zealand ha deganaadeen, aad baan ugu mahad celiyay, waan u mahad celinayaa. Laakiin beesha caalamka dib hay isku noqoto. Hadday hadda Soomaaliya iyadoo ay leedahay annagaa maamulayna, hadda iyadu ha maamusho. United Nationku Soomaaliya xorriyadda iyaa gaarsiiya 10 sano waqti aniga iskuulka la geeyey, waa garowsan karaya. Hadday macquula noo sheegaan annagaa maamulayna xorriyad gaarsiinaya, waa wax gooniya. Laakiin nin hadba danaystaa wuxuu suuqa la yimaado inay ku taageeraan ma garaysnin. Waa inay faraha kala baxaan wixii arrimaha gaarka Soomaaliya u ahaa. Intaas aan uga mahad celinayna ha noogu ekaadeen. Intaasaan ku leeyahay. Meeshaan Soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkaan odaga ahi iyo maamulkiisa meesha jooga idinkoo dhex degan yahay, waxa maalin bayna haysta baad ugu jeedtaan. Aad baar fadhiisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad u jeedaa. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkan ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jira. Way dhicaan, waa wadan weeyo, wax kasta waa dhici karaan, marmar way dhicaan jirantiyaal iyo dagaallo iyo wax waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan Balca tegi karin, inuu diyaarad ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiya.
Naga hor dhaqaajiye oo waxaad samaysaan haddaa qancin ka dhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kalena waddo kale dab haysaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kadhee, innagaa isu imaana wax tashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku wax tashanaynaa. Waana salaamantiin.